Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa maanta xarigga ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garoowe. Buundada uu madaxweyne ku-xigeenka maanta xarigga ka jaray oo ay dhistay dowladda hoose ee degmada Garoowe oo kaashanaysa shirkadaha waddaniga ah waxay noqonaysaa tii labaad oo Garoowe ay yeelato, iyadoo fududeyn doonto isu socodka caasimadda iyo weliba saxmadda waddooyinka kale ee magaalada. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa munaasabadan ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha kale ah howlaha guud, arrimaha gudaha, deegaanka, taliyaha ciidamada booliiska, duqa magaalada Garoowe iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland.
Aad baan ugu mahad celinayaa in allaala intii ka qayb qaadatay. Waa loo baahnaa runtii, mar loo baahnaa ayaa waddadan la dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu ku soo beegno wakhtigii loo baahnaa oo runtii ay magaaladu fidayso oo howlo badni aynagu soo socdaan oo magaaladii ay jaam tahay in la kala duwo taraafikada magaalada. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inay wakhtigan ku soo beegno. Waxa aan runtii sida uu sheegay meeyarka magaalada, waxaa inoogu xigtaa dowladda bolisigeedu waxa weeye sanadkan inuu noqdo sanadkii kaabayaasha. Waad la socoteenoo wixii waddooyin ah iyo buundooyin ah baynu hore wuxuga qabannay, haddana aynu wadnaa. Waxaynu maraykan u soo jeensannahay waddooyinka magaalada oo runtii ay tani ugu horrayso hadda iyo buundooyinka oo ay inoogu xigto taa weliba aan jeclaa in maxay tahay iyana deg deg loo bilaabo taa cusbitaalka oo runtii gabdhaha iyo dumarka iyo foolanaya iyo aanay runtii dhib aanay ku keenin inay si fiican dhakhtarka u tagaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa meeyarka magaalada iyo guddidiisa oo runtii aan arko waxqabad badan oo ay wadaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu baranaynaa iskaa wuxu qabsada oo lagu shaqayn jiray oo maxay ahayd aynu haddana bilownay baynu ku shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu wax badan oo bilic leh aynu ku soo kordhino magaalada.
Mahad Mutawakil, 5 TV, Muqdisho.
Dayuuradda Hala Airline, safar raaxa leh.